Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Barnaamij wareedkeena waxaad ku daawan doontaan abaabulkii ugu cuslaa oo Al-Shabaab looga saarayo Moqokori oo ka socda Hiiraan, iyadoona maanta agaasimihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiin kale ay tageen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa lagu diyaarinayaa ciidamo badan oo macwiisley ah iyo sidoo kale kuwo kale oo xoogga dalka ka tirsan. Macluumaad ayaan kaaga hayaa oo aan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan faahfaahinta qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Sidee ku suurta gashay in xirada dhexdeeda qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa uu halkaasi dhibaato ka geysto? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo dowladda Soomaaliya oo xogta qaraxan qarisay. Cali Cosoble waxa uu Xawaadle ku tilmaamay inay la mid yihiin Falastiin, isaga oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagu fiirsanayo, keligoodna la xasuuqayo ama la leynayo. Waan kula wadaagayaa fariin uu qoray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Duqa Muqdishona maanta wuxuu sameeyey arrin farxadgelisay reer Muqdisho. Waxa uu sheegay in lagula xisaabtami doono canshuurta shacabka ay bixiyaan. Mungaab waxa uu ballanqaad weyn u sameeyey shacabka caasimadda. Barnaamij wareedkeenna ayay qayb ka tahay. Macluumaadkan oo dhan wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garee. Aragtidaadana waxaad kasoo dhiiban kartaa arrinta ku saabsan abaabulka ka socda Maxaas ee Al-Shabaab la rabo in looga saaro Moqokori, iyadoona halkaasi dhaqdhaqaaqyada ay xoogeysteen. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo, abaabul culus oo Al-Shabaab looga saarayo Moqokori ayaa Hiiraan ka socda, iyadoona maanta taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu gaaray degmada Maxaas. 3 sano kadib kooxda Al-Shabaab ayaa u suurta gashay inay qabsato ama ay la wareegto degmada Moqokori. Hase ahaatee, in degmadaasi ay la wareegto waxaa ka horeysay dagaalkii ugu cuslaa oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la galeen. Waa la isku riiqmay, dagaalkana muddo saacado ah ayuu socday. Kadibna Al-Shabaab waxaa u suurta gashay inay degmadaasi qabsadaan. Haddase abaabul culus ayaa socda oo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ayaa laga dareemayaa aagga Hiiraan, waxaana filashadu tahay in Moqokori lagu laabto oo argagixisada laga saaro. Waxaa aad u adag in si dhab ah loo helo xogta rasmiga ah ee degmada Moqokori, maadaama isgaarsiinta guud ee magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ay go'an tahay, isla markaana ciidanka iskaashanaya aysan ka fogeyn Moqokori oo ay rabaan inay ku laabtaan. Ciidamo aad u badan oo gurmad u ah macwiisleyda ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka ambabaxay magaalooyinka ay ka kooban tahay Hiiraan, kuwaasoo xoojinaya ciidamada deegaanka ee dagaalka culus kula jira Al-Shabaab. Degmada Moqokori ayaa ah degmo muhiim ah oo istaraatiiji ah, iskuna xirta gobolladii Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeday Hiiraan ayaa qabsashada Al-Shabaab ee Moqokori ku eedeeyey inay la xiriirto gaabis ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan taas kasoo tagno, hadda abaabul culus ayaa ka socda degmada Maxaas, waxaana halkaasi jooga agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kaasoo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kadib markii xilka taliyaha nabad sugidda laga qaaday. Waxaa kaloo shalay halkaasi gaaray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna la taliyay madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha ciidanka macwiisleyda, Cali Jayte Cusmaan. Xubno kale oo xildhibaano ah ayaa joogay iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi ay u tageen hal ujeeddo oo ah in la abaabulo macawiisleyda iyo ciidanka xoogga, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan loogu laabto degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan si argagixisada deegaanada ay haystaan looga saaro oo Moqokori ay ugu dambeysay. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe waxa uu markaasi watay ciidamo aad u badan oo isaga beeshiisa ah, kuwaasi oo uu rabo inuu ku daro ciidamada kale ee la abaabulayo si ay Moqokori u aadaan. Cali Jeyte isagoo qudhiisana ciidamo kale ayuu wataa oo aad u xoogan, kuwaasoo iyagana dabcan la rabo inay ka qayb qaataan xoreynta Moqokori. Xawaadle waxaa lagu ammaanayaa in ay daacad ka tahay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana weligood aan laga guulaysan, iyagoona hadda wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay Moqokori dib ugu laabanayaan. Soomaali oo dhan ayaa garab taagan, inkastoo beelaha kale ee waaweyn ee dhulkaasi la dega ay fiirsanayaan iyo kuwa deriska la'a, gurmadna aanay u diraynin. Haddaba wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Adiga ma aaminsan tahay in Xawaadle ay soo ceshan karaan Moqokori, maadaama dagaalka ay dadkan caan ku yihiin, isla markaana argagixisada marka la yidhaahdo iyagu ay ka adag yihiin oo casharo ay u dhigaan, marna aanay ka cabsan khawaarijta? Waadna la wadaagi kartaa aragtidaada qodobkan ku saabsan. Goordhow waxaan eegaynaa, daawadayaal, Cali Cosoble oo Xawaadlo ku tilmaamay inay la mid yihiin Falastiin, laakiin waxaan ka hormarinayaa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, iyadoona dowladda war ay ka soo saartay. Faahfaahin ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo maanta ka dhacay afaafka hore ee kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa si xoogan looga maqlay xaafado ka mid a caasimadda ayaa dhaliyey khasaare kala duwan, inkastoo aan la shaacin karin inta uu gaarsiisan yahay, dowladdana ay xakamaysay khasaaraha qaraxa. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa looga hadlay qaraxa, waxaana lagu sheegay inuu geystay nafti haliga ka tirsan kooxda Shabaab. Qaraxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee kuliyadda Jaalle Siyaad, kaasi oo uu fuliyey qof nafti haliga ah oo ka tirsan khawaarijta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in haatan ay socdaan baaritaano oo ay wadaan ciidamada dowladda, dibna ay wasaaraddu ka shaacin doonto faahfaahinta. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa hadda ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa waddada horumarta kuliyadda oo muhiim ah ama muhiim u ah shacabka. Weerarkan ismiidaaminta ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey laga nastay qaraxyada ay caasimadda ka fuliyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jira ciidamada xoogga iyo kuwa macwiisleyda. Inta badan kooxda ayaa beegsata xerooyinka ciidamada, waxaana horey ay u qarxisay dhalinyaro qoranayay ciidamada oo ku sugnaa qaar ka mid a xerooyinka magaalada Muqdisho. Cali Cosoble haddii aan dib ugu laabanno oo Xawaadlo ku tilmaamay inay la mid yihiin Falastiin, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan halganka ciidamada macwiisleyda ee Xawaadle. Cali Cosoble ayaa si weyn u bogaadiyey doorka ciidanka xaq udirarka deegaanka ee ku sugan Hiiraan, wuxuuna tilmaamay in maanta ay la mid yihiin reer Falastiin oo kale. Sidoo kale wuxuu aad u dhaliilay beelaha kale ee Soomaalida oo uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab oo halis ku ah guud ahaanba dalka. Siyaasiga Cali Cosoble oo hadalkiisa sii wata ayaa Al-Shabaab la meel dhigay Israa'iil, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto, la iskana dhiciyo kooxda. Xawaadle wuxuu maanta la mid yahay Falastiin, Soomaalidii kalena waxay la mid noqotay Carabta cabsanaysa, Shabaabna waxay la mid yihiin Israa'iil, ayuu yidhi Cali Cosoble. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli haatan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan Moqokori oo muddo dheer ay ka difaacayeen macwiisleyda beesha Xawaadle, balse ugu dambeyn maalin ka hor ay la wareegeen cadowga kadib dagaalo culus oo ka dhacay magaaladaasi. Macwiisleyda Xawaadle oo wacdaro ka dhigay furmaha dagaalka ayaa hadda tirsanaya eedeymo waaweyn oo ay u jeediyeen dowladda dhexe, maadaama aan lagu taageerin laguna garabsiinin halganka adag ee ay kula jiraan khawaarijta. Si kastaba dagaalka ayaa weli sii socda, waxaana haatan socda abaabul culus oo lagu doonayo in Al-Shabaab dib looga saaro Moqokori, kaas oo uu hogaamiyo Cali Jayte Cusmaan oo haatan ku sugan furmaha dagaalka, gaar ahaan degmada Maxaas, isaga iyo taliyii hore ee NISA Sambaloolshe. Waayahay, adiga sidee u aragtaa hadalka Cali Cosoble oo sheegay in Xawaadle ay la mid yihiin Falastiin, Shabaabna Israa'iil ay la mid yihiin, Soomaalida kalena ay la mid yihiin Carabta cabsanaysa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Dabcan hadalkiisa wuxuu u eg yahay ama ay tahayba mid xaqiiqda ku salaysan. Gabagabada ayaanu soo gaarnay. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta qaaday tallaabo aad loogu riyaaqay islamarkaana farxadgelisay shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda, taas oo la xiriirta dhismaha waddooyinka muhiimka ah ee ku burburay roobabkii dhowaan da'ay. Mungaab oo maanta dhagax dhigay waddada 26-ka Juun ee isku xirtay isgoosyada Shaqaalaha iyo Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan ayaa sheegay in qarashka ku baxaya dhismaha uu bixinayo maamulka gobolka, taas oo aad loogu bogaadiyey. Duqa ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay ka dhalatay dib u habayn maamul iyo mid maaliyadeed oo la sameeyey, taasoo u suurtagelisay in la beeqaamiyo dakhliga gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu ballanqaaday in canshuurta shacabka caasimadda loo adeegsan doono fulinta mashaariicda horumarinta leh si loo qurxiyo Caasimadda Muqdisho. Waxaa kale uu fariin u diray shacabka oo uu ka dalbaday inay bixiyaan canshuurta, kadibna ay kula xisaabtamaan maamulkiisa.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan waa salaamantihiin kasoo qaybgalayaasha munaasabadan lagu dhagax dhigayo waddada 26-ka Juun ee loo yaqaano waddada shaqaalaha. Waddadan waa 1 kilomitir iyo 300 amba 1300 oo mitir. Waxaa dhisayo oo maalgelinayo si toos ah dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa lagu dhisayaa qarashka canshuuraha laga qaado dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Waxaan maaragtay hore u sheegnay annaga, haddana ammaanta ku celinaynaa in dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha yacni dhaqaalaha ay yihiin arrimaha mudnaanta koowaad u leh maamulka gobolka Banaadir. Xafiiska markaan tagnay, waxaan dib u habeyn ku sameynay arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Ujeedku wuxuu ahaa in la beekhaamiyo dakhliga maamulka si loogu fuliyo mashaariic iyo adeegyo asaasi u ah horumarka caasimadda, sida dhismaha waddooyinka, bilicda, waxbarashada iyo caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxa aan ugu qabanno, waana sababta aan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka si aan u hubinno qarashka baxayo iyo cidda la siinayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa. Saa daraaddeed shirkadda Docol waxaan ka rabnaa shaqada inay isla haddeertaan bilowdo. Shaqada inay isla haddeertaan bilowdo oo saaka aan dhagax dhignay isla maantana ay bilowdo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaalintooda muwaadinnimo, inay bixiyaan canshuuraha, inay qayb ka qaataan sugidda amniga, inay kaalin ka qaataan dhismaha dowladnimada oo ay u dareeraan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad, raxmadda Ilaahay baa soo daadatay. Warka waan soo koobayaa. Waddadan insha Allahu tacaala iyo waddooyin kalena dib ayaan dhisi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV oo anaga intaa. Wax kasta oo soo kordha waad la socon doontaan. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii.